Asalaamu calaykum guulita sharaftale meelkaashasan rogdaan beela TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaagkaan abdarangadan galabtanta diyaarsin kule qodobada warkan kuweyn waliba kumadaha. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo Garowe roogaya kulan lawaalada madaxweynaha maamulka Puntland iyo ona kuwada dawaheen iskaaladowka ku dhexeeya hay-ada dastuuriga ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waraadiya kulanka xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe weliba isku dhigi kaasi ondhahay gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isugaamiyayaan masugaamiyo xildhibaano meelasi maalmood lahamoodi ka sugnay. Kulanka waxay ka soo wareysado ayaa wafdiga gudoomiyaha golo shacabkan kuma hadnageen kooyasha Garowe iyo ana shacabka madaxda Puntland sheegay intii xuska 21aad ee asaaska Puntland kula qeyb galayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdisaciid Cabdilaahi Deni iyo usiinin kuma hadnagay wada shaqeynta low ee mankilen ee wakiilada manka wakiilada Puntland iyo guud ahaanba golo wakiilada dowlad goboleedyada. Sidoo kale gudoomiyaha golo shacabka mudane Mursal Sheekh Abdiraan ayaan kudambeyntiisin weliba madaxdii shacabka Puntland ka ammaanay horumarka kujara deegaanadii uusan kala dardaarminta arrintaasi lasii hoojiya. Ra-iisul wasaaraha dalkan weliba uusa la kulamay guddiga qabanqaabada shirweynaga ee deegaanada Puntland aan ero deegaanada Galmudug, kaasi oo uusa lafado intii la kaheliisay dadka ka wada tirsan maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo kuna la qaaday guddiga qabanqaabada shirweynaga reedan heliishowka Galmudug, kaasi oo ku dareera deegaanada Galmudug. Kulankii weliba lanku hadlay dardargelinta qorshaha reedan heliisyowka Galmudug iyo sidii lankumari dhali lahayay shirweynaga Dhuusmareebka furma 5ta Agosto sanadka 2019-ka, kaasina oo naskasheeno dhammaan beelo degow Galmudug silan diyaari hanaanka dhismaga deegaanadaasi. Guddiga ra-iisul wasaare ayaa weliba inku warbiya natiijada kubadda kulamadii iyo kala weeldhadan dadweynaha deegaanada Xeraale, Xuurshe, Balanbale, Caabuda, Gaalkacyo, Adaado. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyr ayaa guddiga fariintiyo lama jibaaran dadaalada iyo kakadhajaran kaasina oo ku saaran shirkasidii iyo hadafka guud ee Galmudug oo isku dan la dhisan lahaay, taasi oo deegaanada guud ahaan dadka degowna la fadoontiyo safaylan ku qayb qaadaan. Wasiirka shaqadii arrimo bulshada ee Soomaaliyana weliba geegka bandhigay walqabadkii 4tii bilood ee lahamooday uus xafiiskaasi roogay. Munaasabada uusa bandhigay walaagin qobsoomay wasaaradda shaqadii arrimo bulshada dowladda Soomaaliya 4tii bilood ee lahamoodiya wasiir Sadiiq Warfaa uusa ka qobadii beledka Muqdisho, welina mas-uuliyiin shalgadiisan meelasiisan kuweri oo dowladda ka tirsan, islamarkaasina munaasabada abaalmarin la kasiyay dadkii shaqada fayla qobadii. Mas-uuliyiinta munaasabadaasi ku dawaadiyay wasiirka ka amaanay shaqada ee dadaaladu ka jara sidii dalka lankumari dhelilaya howlo nhay bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Cali Jowhar, gudoomiyaha guddiga arrimo bulshada ee golo shacabka, sheegay intii hooga saaran sharciyada la horjeeyo wasaaradda ee baarlamaanka. Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, wasiirka shaqadii arrimo bulshada Soomaaliya, iyo faahfaahin kubi walqabadka wasaaradda iyo yoolka iyo hiigsadaayan socona sheegay intii guud ahaanba shaqaalaga ee wasaaraddaasi horyaalaan qorshayaal iyo shaqooyin muhiim ah oo qaranka Soomaaliyeed USA ku sugow intii qobadaan. Halkudheeg munaasabada iyo weliba ay tahay intii wala qabadayo oon meelasi ku dareeran kadambeyntiin shahaadooyin laka abaalmariyay dadkii ku qeybgalay oo waana agaasinka iyo iska dabridka barnaamijka marlahay, kaasina oo gaar ahaan dadkii toddobaadka xorriyaddana meelasi shahaadooyin muhiima la kasiiyey. Guddiga mada banaan ee doorashooyinka qarankan geek weliba la sheegay intii afar xisba oo se kumeel dare la diiwaangeliyay shahaadooyin sho la siiyey. Afarta xisbi ee dhowaan iyo diiwaangeliyay weliba shalayna xisbiga Gurmud, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, xisbiga Rajaxanagowka Soomaaliya iyo xisbiga Talwadaag hanasiyo kuma naqdo axsaabta siyaasadda. Waliba guddiga mada banaan ee doorashooyinka qaranka iyo shahaadadiyo cna iyo bajeeladiyo xisbiyaalkaasi kumeeldeerka ee Maxamed Cumar xafiiska diiwaan hayaha iyo weliba uusan kumaadnagay xisbiyaalkaasi la diiwaangeliyey safayl iyo inshaqeeyeen diiwaangelintaasi. Gudoomiyaha guddiga madabara doorashooyinka qaranka Ismaaciil Xalimo Ismaaciil Xalimo Yare iyo kala dardaaranta xisbiyada la siiyey bajeelooyinka antiyo kumeeldere in la kooyaan dadaalo hoog leh oo ka saabsan xisbiyada iyo maamulayaan guddiga mada banaan ee doorashooyinka qaranka.
Iyo waliba iswada dadaale eedan bileran hanasiilka deersiya oo doorasho qofiyeede guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed si ondeeraan. Meelis warkaasi guuladaasana telefishin qaranka Soomaaliya guulata sharafta leh. Inka dambeyntiina Kuuriyada Waqooyi waliba la sheegay intay markale iyo ridi gantaala ridadii oo dhata ee tahana si oo plasticasna haayeen. Waqooyiga Kuuriya waliba la sheegay intay raabta markale iyo tijaabeen lama gantaal cusub hana siina oo nooc plastige si sheegeen militariga Koonfurta Kuuriya. Tijaabadan ayaa gantaalaya waliba ku dhiiday deegaanka Water weelashay oo gantaalo masaafada 250 kilomitir deerasiwan iyo ka dhiyan badda Jabaan. Wasiirka gaashaandhigga Koonfurta Kuuriya Jong Kyong Dong ayaa waliba warbaahintan sheegay intii tijaabadan atato cusub laka guuleysay, islamarkaasina awood bileerin iyo meelasi la sheegay inta ku jarta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Shinzo Abe waliba sheegay intii tijaabada gantaalkan uusan hayn ko dalka ammaanshay saameyn kuwarada, balse waliba walwal ku muujiyay mas-uuliyad darada ee xukuumadda Pyongyang gobolka kuwadda. Tallaabadan ayaa waliba taa to la xiriirta Kuuriyada Waqooyi iyo tijaabadii gantaalada ridada dhexe, taasina oo meenajay intii Red Bor ku jafti hanaanka horumarsan ee hubshe walgumaada ee fariintiya ka eeda, taasi oo guud ahaanba cadowsha iyo kudigaasa. Guulta sharaftira warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtigansi ku guuldaasagna intani keek.